Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xidhan Faatuush Channel, soo dhawaada. Waa walaashin Fatuush. Channelka daawanaysiina waa Faatuush Channel. Faatuush Channel subscribe saara, labadeeda channel subscribe soo saar haddii aad nagu cusub tahay, haddii kaleba soo dhawow. Maanta waxaa idin hayaa qiso cajiib ah, waxyaabaha aan la yaabo oo dhacdooyinka a dhaca. Waxaan jeclahay inaan asxaabtayda la wadaago. Sheekada waxay ka dhacda Ohio. Ohio waxa ay ka bilaabatay iyo meesha heerka ay gaartay isku mid maaha. Hal mar ayaa waxaa jirtay laba family ama laba cid ayaa saaxiib ahayd. Saaxiib bay ahaayeen aada iskugu dheer markay.
Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada Faatuush Family Online Store, halkaas oo aad ka heli kartid daahiyadii ugu dambeeyey, dhisaymadii ugu dambeeyey, daahiya summer iyo winter ah. Sidoo kale waxaan ku haynaa roogag aad aada uga heli doontid. 50 stateka waan sameeyaa shipping. Sidoo kale haddaad degantaa Twin Citieska nawaaxidooda, delivery ayaan sameynaa. Sharaxaadii alaabtii baa lagu keenay aada u qurux badan. Haddii aad interest garaynaysa, nala soo xariir.
Saaxiib ahaayeen hadda ayuu socdaa maxkamadoodii. Reasonka ah in kula share garaynaya saas waay. Waxa ay ahayn saaxiib aada u dheer. Saaxiib markay ahayn, waxaa dhacda wiil cidda wax dili doonta ka mid ah ayaa waxa uu guursaday cidda kale gabadhooda. Guursada dee ilmaha ma iskaga dhaca caayata xal. Cunug yariis ayuu ka dhalay. Cunugtii markuu ka dhalay, meeshaas ayay problemka cidaha ka bilaabatay. Cunugtaas dhalatay ayaa keeni doonta xasuuqii ugu xumaa ee Ohio ka dhacay. Maxay samaysay? Cunugtii markii ay dhalatay ayaa gabadhii iyo ninkii kala haray. Wiilkii ee cunugta u dhashay, kolley waxaa laga yaaba cunugta dee meeshaan waa laska dhalaa, waa guursaday, waa aroosay, waxaas laisma weydiiyo. Bes waxa ay sameeyeen, ninkii ciddooda iyo ciddii waa isku xumaadeen. Cunugtaa darteeda ayaa la iskugu xumaaday. Waxaa lagu sameeyey gabadhii, waxaa lagu yiri: "Cunugtaan noo saxiix, nagu soo wareeji, annakaa rabna inaan korsano, annaka ayaa rabna inaan korsano." Ciddu waxay ka koobantaa dhahaya annakaa rabna inaan korsano: habar, oday, gabadha cunugkii dhalay, laba wiil iyo gabar. Cidda kalena waxay ka kooban tahay toddoba qof. Qof kale ayaa lala dili doonaa, sideed ayagoo la dili doonaa. Gabadhii way soo booday, Facebook bay xataa ku qortay. Waxay tiri, 19 sano jirta cunugta dhalaysa, gabadha cunugta dhalaysa 19 sano jirta. Waxay ku tiri: "Cunugteydii inaa inku wareejiyo oo custody-geeda inay saxiixa waxay inka jirtaa anoo dhintay. Markaa aniga isoo dishiin baad qaadan kartid." Cidda caqli xuma. Ciddii waxay dhaheen: "Saas soomay dhihin? Haa, waa inaan dilnaa saa cunugta ku qaadano." Sheekadan waxaa u malaynaysaa qiso run ah waay, waxaa u malaynaysaa filin in lagaaga sheekana, laakiin qiso dhab ah waay. Bis waxaa dhacday, cunugtii baan dilaynaa ay dhaheen. Halkaasuu ku bilowday 19 jirka inay dilaan say gabadha ku helaan. Markii ay plan gareeyeen, 3 bilood ayay plan gareynayeen la dhahay dilkooda. Markii ay qorsheeyeen inay gabadhan dilaan si ay cunugta ku qaataan, labadii cidoodna ay iskala xumaadeen, ayaa ciddaa waxay samaysay: "Waxaan u baahannahay gabadhan markaan dilayno, qof kasta oo naga hor istaagi kara inaan dilno waa inaan asagana raacina." Weligay shax ka xun ma arka. Markaasay dhan: "Yaa naga hor istaagi karaa?" Waxaa soo dhex galay in aabaheedu difaaci karo, hooyadu ay difaaci kulli kulli. Marka aan plan garaynaa leeyahay, kulligood aan ka takhalusin. Waxaa leeyahay ciddan 3 biloodba waxay ku jireen. Kaaga daran lama kala caqli xuma. Ciddan kale way iska joogtaa, gabadhoodii 19-ka cunugtay dhashay, familka dhan way iska joogaa, xuma og. Ciddan kale, abartii, wiilashii, odagii, kulli waxay plan garaynayaan ciddaan shaxdii lagu dili lahaa. Waxay soo gateen maaskiyaalka la gashto, wejiga la isku qariyo. Waxay soo gateen xabadihii, qoryihii lagu dili lahaa. Wixii dhan 3 bilood ayay isdiyaarinayaan. Waxay kaaga darane, waxay dhaheen: "Marka aan ciddan dhan aan dilayno, qof kasta oo la jooga suu noo sheegin waa inaan dilnaa isagana." Meeshaas ayay sideed qof ku noqon doonaan. Wiil cousinkooda ayaa la joogi doonaa. Maantii dambe way soo baxeen.
Saddex location bay kala aadeen, la meelood bay kala aadeen ali. Ciddii bay raadinayeen, meeshii ugu dambeysay bay ugu imaadeen. Dabadhaba gurigooda joogeen. Waxay sameeyeen, way dileen. Odagii baa bilaabaa. Horta odagii buu ka bilaabay bam. Markaasaa waxaa ka mid a hadda testimonyga waxaa la aqrinayaa wixii meeshaas ka dhacay, because ayakii laftirkooda aa isku dhex marqaati furay, ciddii kalema noole. Waxaa leeyahay odag waa jaracda marka sheegata. Waxaa leeyahay odagii bam uu siiyey, qofkii ugu horreeyuu dilay ninkii buu noqday odagii. Markaasu wuxuu yidhi, "Saaxiibkay baan dilay maantay," u dhahaa layidhi, ku qayri. Hal maraa waxaa la isla mara shan, midka kale bam, saddex, sideed ayaa laga taqaluusiyey. Waxay dileen odagii, habartii, gabadhii, wiil. Waxay dileen cousinkii, cunug yaroo xataa aan qaangaarin baa ku jira oo cidda 8 year miyaa waxsaas jira oo yaraa. Calaa itaxaal waxaa ka dhacday xasuuq. Sideed intay jireen ee bodyyaashoodii move gareeyeen, because cunuga cousinka wuu la jooga. So waa sheekadii isku soo xirxirkii ahaa. Haddii lacala deriska Allaha ka dhigo, qof kasta oo la joogo inaan dilnaa uu cunuga soo galo looma socon asaga. Waxay dhaheen, "No matter what," markaas aan waa baldan markaas aan samaynayna dhehen, qof kasta oo meeshaa jooga, no matter muxuu yahay, waa inaan kaga taqaluusina caawa. Cunugaas cousinku soo gal, toddoba ay keen, sideed qof baa meeshaas ku nafbaxday. Waxaa lagu leeyahay cunugtii yaray lama dilin, laakiin hal dhinac oo dhiiggeedii dhan aa la tirtiray. Maxaa laga wadaa? Because hooyadeedaa la dilay, awowgeedaa la dilay, ayeydeedaa la dilay, abtigeedaa la dilay, habaryarteedaa la dilay. The whole one dhinac dhan oo DNA geeda, dhalashadeeda, aqoonsigeeda ayaa hal mar tirtireen. Waxayna intaas cidda u tirtirayna la dhaha testimonyga hadda marka la aqrinayo. Waxay intaa u tirtireen oo gabadhaasi u rabaan, waxayba ciddaan iska dhaadhiciyeen, ciddaan cid xun waay, gene xun ay leeyihiin, cunugteena inay raise gareeyaan ma rabo. This little girl bay qisadaas dhan ka bilaabay, dilkaas dhan cunugtaas yartaa ka bilaabay. Ma rabno in ay koriyaan ama ay ciddaasi shaqo ku yeeshaan. Taas waa is usoo tirtira. Kaaga darane waxaa jiray ciddaan wax baabiinayso. Horta habartii way soo gashay, odagii wuu soo galay, wiilkii gabadha dhalay wuu soo galay, wiil kale oo walaalkooda wuu soo galay dilka. Shan qof ay ahaayeen, hal mid baa ka baxsan. Hal mid si kale ogama baxsanaya. Waxaa la yidhi wuu ogaa inay ciddan dilka geysanaayeen, jirka bodyga muu move garaynin, evidence muu qarinin, planninga bisu ka mid ahaa. Hal xabo bisa cidda ka fikana, hal qof. Asagana muxuu ku asagana wax kaloo kuma fikane, ayaka ayaa ku markhaati furay inuusa asagu waxba kala hayn. Maxaa kaloo kuu saaraya? Ninkii cunugta dhalay ma ahana, kii kale oo wax ka dilay, adeerkii ayaa waxaa la yidhi asagana, because dadkan qaara odaga ka mid ah, odaga iyo wiilka miyaa ah, waxay u socdeen, waa labada qofa dadka laysay, waxay u socdaan death penalty, waa la dilaya. So waxaa la dhahay hadda trialka uu socdayaa, weli lama dilayo. So waa in maraq lagu xukumaa, la xukumaa cidda dembiga lagu xukumaa. So odaga waxaa la wuxuu face gareyn five people uu hal mar ka taqalusiyay, shan qof. Waxaa la death penalty face gareynaa. Wiil kaloo asagana death penalty face gareyn lahaa, asagana diri, wuxuu ku fikaday guilty ah uu dhahay, dan wuu ku marqaati furaya, dan death penaltyga ayaa laga daynaya, min daa'in xabsi ayuu ku jiraya, laakiin meesha dhimashada lama saarayo, lama dilayo. Intaasuu ka dheeriyay odagii asagoo isku dembi, laakiin odagii guilty ma noqo, muu is dhihinin. Wiilkaasaa qaatay, wuuna ku marqaati furayaa. Habartii xabsiga aaday, odaga xabsigu aadayaa, all of them, ciddii hal qof intaan ka ahayn. So hadda ayaa waxaa lagu jiraa processkoodii ahaa in odaga la xukmay. Trialkii ayaa hadda socda. Sheekadaa barfiir waxaa layidhi waa Ohio xasuuqi ugu xumaa ee dhacday, xasuuqi ugu xumaa. Just fiir, very little girl, barfiir ayaa the whole waxay ku tusaysaa bini aadanka, number one, nooca uu u fakero; number two, markii aad dhalatay ciddii lagugu salladi lahaa, ciddii ku dili lahayd oo nafta kaa tuuri lahayd meeshaasi ka dhad. Fiir, the whole familygaas barbaaray, dhashay oo koray, waxaa qornay the one day inay wada dhintaan. Calaa cousinkii kusoo dar, one day inay nafta ka wada baxdo. Hadda gabadhaas yar waxba uma harin, just ninkan baa haray. Ninkaas muxuu u taraa? Ciddaan kalena xabsiga nolosha ku dhamaysanayana ku baaba'aya, ciddii kalena dee waaba la xasuuqaba. So waxay soo istaagaysaa no identity, zero waay, waxba ma Marka sheekadaasi aada iiga yaabisay. Hadda way socotaa trialka, insha Allah. Aada umahadsantihiin. Waa qiso iga yaabisay, kulley idinkana ay ka yaabi doonta. Dee channelka subscribe saaro. Intaasuu maanta barnaamijkeena ku egyaho. Share dhaho, asxaabtaada la share gara. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.